James Swan baa fiiladii soo galaysaa, toddoba Abgaalaa dhex fadhido, muufada iyo macsarada iyo mashmashowga meeshaa kasoo uraya. Warmeeyabii raggii fiilada udgoonayn jiro, uunsiga u shidi jiro, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggii fiilada noolayn jiray oo siyaasadda Soomaaliya jahayn jiro, aan kuu diray Xasan Sheekh Maxamuudow, xaggee jiraan bi? Waa maxay toddobada Abgaalo aad meesha la fadhidid buye? Meeshu ma fiila harti Abgaalba mise waa Villa Soomaaliya? Waxaanu shir maahana joojiye buu yidhi. Ilaa la helo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena wax shir oo furmaya ma jiro. Shirkiina sidaasuu ku baaqday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii la rabay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee Madasha Qaran oo maanta baaqday. Muxuu u baaqda? Sida oo kale madaxweynaha ruuxiga Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baaqay inuu magaalada Garoowe ku qaban doono shir ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo aan muufo iyo macsare iyo mashmashow ka urayn, oo shirarkii caadiga ah ee la arki jiro oo Soomaalidu qabsan jidhay, oo madal furan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qaybgalayso, oo aan ahayn shaati uu toshay iyo shaati qof kala toshay toona, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta iyo qof kastoo siyaasadda Soomaaliya daneeya uu kasoo qaybgalayo. Awal hore waxaynu maqli jirnay xilligii Farmaajo Badbaado Qaran ayaynu maqli jirnay. Badbaado Qaran tu ayaa waxay ka furmaysaa magaalada Garoowe asbuucyada soo socda. Madaxweynaha ruuxiga Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii Villa Wardhiigley oo ku fashilantay in ay isku keento Soomaali ama ay keento siyaasad midaysan, doorasho midaysan iyo wax allaala iyo wixii caalamku rabay. James Swan oo maanta xanaaq kala duldhacay barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sheereeya, laygareeya. Horta waddankeena Soomaaliya runta marka la raba ninkan baa u taliya iyo ragga lamidka ee caalamka usoo dirsaday baa u taliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr asbuuc ka hor bay waxay ku dhaheen: waxaan kaa rabnaa ummadii Soomaaliyeed oo siyaasadda ku midaysnayd oo shala kursiga lagugu dhiibay, ilaan doorashada lacagteeda ayagaa bixiya, amniga lacagtiisa ayagaa bixiya, wax walba oo qarashoo ku baxaya Soomaaliya lacagteeda ayagaa bixiya. In qof muufo inta ku gata halkaas la faraysto, mashmashowgiisa ku dhuuqo, adeer macaana cidna yeeli mayso. Waa midda caalamka oo dhan diidan yahay, waa midda siyaasiyiintu diidan tahay, waa midda Axmed Madoobe diidan yahay, waa midda Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay. Waxay ku dhaheen: waxaan rabnaa siyaasaddii Soomaaliyeed oo mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud iga warsi weeye, bishaan May oo maanta shantaabuu qabsada, kowdeedaa la rabay in shirku furmo. Waxaa la rabay shirkaas inay kasoo qayb galaan Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiinta, haddaad doonto siyaasiyiinta uba kaadiba, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyadoo dhan marka laga reebo Somaliland oo diidanba iyadoo arrintan. Horey waxaa shirarka u qabsanayay 3dii sano oo lasoo dhaafay Axmed Madoobe mar dhaxa ka cararay inta siyaasadooda waxaan kala yidhahda fahmi waayo ka cararoo doorasho gaara qabsaday. Qoorqoor, Lafta Garayn, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe mardhaxa iskaga fakaday. Intaasoo nina waxay soo saareen siyaasadeedii wax rajaa waa yeelan weyday markii Siciid Cabdulaahi Deni shaashada kasoo muuqan waayey. Waxaan rabaa inaan iniin sheego Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay iyo Axmed Madoobe dadka siyaasadda Soomaaliya jara. Haddii shaashada laga arki waayo labadaa nin, meeshaa siyaasadna waxba kama jiraan, wax ka jiraana ma jiraan, waana muufo iyo macsare meel lagu dhuuqayo. Caalamkuna ma rabo, Soomaaliduna ma rabto. Kooxda Villa Soomaaliya joogta, dadkii hore oo fiilada joogi jira waxay kaga xun yihiin isla weyni. Waxay iskala wen yihiin inay Siciid Cabdulaahi Deni u yeeraan oo ay dhahaan: warbal horta isku keenkeen aan tashanne, markaynu isku nimaadno raggu waa isfahmayaa, isku keenkeen. Haddama Siciid Cabdulaahi Deni baad kibir uga badinaysaa adoo shala kibirka soo bilaabay 7000 oo sano ka hor raggii soo kibri jiray weeye. Waraadeer macaana, wixii Soomaaliya ku heshiisay ma iskugu imaanaynaa mise wax kaleynu iskugu imaanaynaa? Haddii aad rabtaan inaan shirka imaado, Axmed Madoobe ha yimaado, dastuurkii naga celiya aad meeshan ku camcamateen, ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda aad ku galgalateen naga celiya baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud James Swan buu la hadlay. Markaas wuxuu ku yidhi: niyow Deni waa nin kibrey, dastuurkay iyo arrimahaygii buu soo galay, bal la hadal. James Swan Siciid Cabdulaahi Deni buu la hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi: niyow siyaasadan Soomaaliya, heshiiskan Soomaaliya, aniga iyo Xasan Sheekhba waa naga soo horreeyey. Ummad hore Soomaaliyeed baa soo heshiisay. Shalaan kursiga nimid, maantana waa ka tegaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ku heshiisay Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kala tuuray oo midba meel u tuuray. Haddii uu soo celinayo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay, waan imaanayaa bay shirka qaran, mana diidani buu yidhi. Hase yeeshee bal waxaad weydiisaa buu yidhi, ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay 30 sano ka hor xaggee buu geeyey? James Swan asagoo oon wax jawaaba siin Siciid Cabdullaahi Deni, jawaabba mau haye, buu wuxuu soo waca Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: shir loo dhan yahay baan kaa rabaa Xasan Sheekhow.
Oo Siciid Cabdulaahi Deni joogo, Axmed Madoobe joogo. Haye, wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa inuu doorashadii ka laabtaa. Doorasho la qabtay biyo qarash ku baxay oo dhowr bilood ka hor la qabtay anigu ma celin kara buu yidhi. Wixii hore iska ilow, marka raggaas isku keen, ummadda Soomaaliya ha heshiiso. Xasan Sheekh Maxamuud bishaan May 1deedu qabsado. Xasan Sheekh Siciid Cabdulaahi Deni waa wacay, isku keen keen buu yidhi. Axmed Madoobe xagga inaga dhig, aan heshiina buu yidhi. Maxaan ku heshiinaa? Ma dastuurkii baad ka laabanaysaa buu yidhi. Maya, kama laabanaya bi. Axmed Madoobe miyaad meesha keenaysaa bi? Maya, ma keenayabi. Telefoonkuba ku jarayba, waa ka laandheereeyey, saas uga tegey. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ah waxa ay sustay madaxweyne Firdhiye ha matalo Daarood ka maqan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi: war horta aniga bal madaxweyne isiiya biye, maamul buuxa isiiya, markaa kabacdi wixii aan matali karo baan matalayahay. Aniga meel cidlaaha igu haysaninoo tolkay ka maqan yahaye, horta waxaad ii saxiixdaa inaan maamul buuxa noqdo. Maamul buuxaba iima ogolay, seema dadkii ku matali. Hadda xaaladdu jiq waxay ka taagan tahay maamulka SSC Khaatumo in miiska lagaga dhawaaqo. Shirkii bishii May 5 bay sii maraysaa. Beesha caalamku waa fadhidaa. Saaka James waan soo waca, markaas wuxuu yidhi: raggii yaad ka haysaa? Bishii 5 bay maraysaa. Aniga iyo kooxdii awalba joogi jiray baa meesha joogna bi, Firdhiyaa nagu weheliye bi. Wuxuu yidhi: niyow meeshaan ku kala taga, waxaas lama rabo. Siciid Deni iyo ninkan la yidhaaha Axmed Madoobe maalinta aad keentid aynu wada hadalnabi, maalintaasaan conformka kaa gudbin karaa in shirkii qaran ummadii Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Halkaasaa maanta xaaladdu ku xidhan tahay. Meeshaana mashmashowga iyo muufadu kasoo urayso, walaalayaalow bannaanka usoo saarabi, kasoo gudub. Waa ogaan doonaa meesha ku dambayso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga ah Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu qaban doono shir ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay. Siyaasiyiintii oo dhan, Dir iyo Daarood, cid kastoo ay yihiin, Madhibaan iyo Jareer Weyne iyo Raxan Weyn, cid kasta Garow waa lagu martiqaaday. Meeshaan fiilada macsaradu ka curaysa la isla dhex fadhiyo waa laga tegey. Garow waa la tegayaa, ummadda Soomaaliyeed halkaasay ku shiraysaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda halkaas ayaa laga go'aamin doonaa. Xitaa beesha caalamku inay aqbashaa looga yaabaa shirkaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo afartan madow xataa waxaa la yidhi Lafta Gareen waaba boodayba. Lafta Gareen laftirkiisu wuxuuba sugayaaba shirkaas in halkaa laga qabto. Haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxana, meesha waxaa kusoo haraya Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waddankan masiirkiisa maxay ka bedeli karaan? Waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Labadaa shirkii qabsoomaynu ogaan doonaa, labadaa shirkii ummadda Soomaaliyeed raacdaynu ogaan doonaa, labada kibir ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ninkii kibirkiisu shaqeeyaan ogaan doonaa. Waxaan ogaan doonaa kibirka shala soo bilowday iyo kibirkii 1000 sano ka hor jiray midka maanta ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaynu ogaan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.